Markana guddoomiyaha dhalinyarada Bitisgaale Farxaan Axmed ayaanu yeerayaa.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda ee halkan iskugu yimaaday, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan u hambalyaynaynaa oon meeshaan ugu soo qayb galnay inaan u hambalyayno ururka dhalinyarada beesha Waadeera Tigaale, annagoo ah beesha Beydisla Tigaale. Walaalaheen meesha nagu casuumay ee nasoo igma inoo soo igmaday inaan u hambalyayno oon garab istaagno ayaa waxaan u imaadnay inaan u hambalyayno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xoogaha waxaan ku xumahay xalfad weligay kamaanan hadlin, halayga raalli ahaado. Hana intaasaan kusoo gebagabeynayaa.